Soo dhawaada, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ila jooga oo marti ii ah Cabdi Ciise oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan saaxiibada nahay oo wax akhriska iyo aqoon raadinta aad iyo aad u jecel. Waxaan rabnaa maanta Cabdi Ciise inaan kala sheekaysto baraha bulshada ama warbaahinta bulshada iyo saameynta ay nolosheenna ay ku yeesheen. Cabdi Ciise, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Shaakir, waa dhowahay.
Waxaa ka warqabtaa baraha bulshada nolosheena ay wax weyn ka bedeleen. Waqtigii hore waxaa laga yaabaa saaxiibtinimada inay ka samaysmi jirtay qofka aad daris tihiin, qofka aad iskuul isla dhigataan, qofka isku xaafad tihiin, qofka aad wax isla barataan, qofka aad isku shaqo tihiin. Maxay kula tahay in baraha bulshada, maadaama saaxiibo lagu yahay, waxaan la yidhaahdo virtual friendship, maxay kaga duwan tahay saaxiibtinimada caadiga ahayd oo classic ahayd oo aan naqaana?
Shaakir, aad baa umahadsantaha mar labaad. Sidaa sheegtay, saaxiibtinimada marka hore waxay dadka asxaabta ama iskuulka wada dhigtaa, dugsiga wada dhigtaa, laga yaaba kubadda wada ciyaara in ay asxaab ahaayeen ama shineemooyinka wada aada. Marka saaxiibtinimada macnihii hore oo ay lahayd oo sidaas u ahaa, laga yaabo qof inaad dugsiga isla bilowdaan, dugsiga hoose isla bilow ilaa dugsi sare aad saaxiib aad wada wadaan, inaad quraan wada keliya wada dhigataan, inaad kubad isku barataan, inaad shinema isku barataan. Marka dadka saaxiibtinimada marka hore macno noocaasa bay lahayd oo dadka meelaha noocaas oo xarumaha noocaas oo lagu kulmo bay saaxiibtinimadu ka dhalan jirtay. Sidoo kale dadka asxaabta oo kale waxaa laga yaabaa in ay sidoo kale wadaagaan, fadhi yeeshaan oo isku yimaadaan oo sheekaystaan oo kaftamaan baa aada u jiri jirtay berigii hore. Laakiin soo bixitaankii baraha bulshada, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, 10-ka sano ugu dambeysay aada inagu xoogeystay, macno cusub buu u yeelay wixii la dhihi jiray saaxiibtinimo. Markii la sameynayay Facebooka, fikraddu waxay ahayd dadka asxaabta iyo familiga in ay ku wada xiriiraan oo ay xiriir ku yeeshaan. Marka maaragtay add friend buttonkaas markii la sameynayay, waxaa laga yaabaa in ujeedku marka hore ay maskaxda ku haysa Facebook inay ahayd tusaale ahaan in laba qof oo isgaranaya ama isku family ay baraha bulshada ku saaxiib iska helaan oo xiriirkooda kasii wadaan. Laakiin wax kalaa dhacay oo cagsigeed, oo laga yaabaa dad badan oo qoysa qofku inuusan helin, laakiin dad kale oo asxaab ah oo aan maaragtay oo dunida kala fog kala jooga inay saaxiibaha ka noqdeen. Macno cusubna saaxiibtinimada ay yeelatay. Qofkaas magaciisa waa laga yaabaa meesha ugu qoran aragtidii sawirkiisa, laakiin qofka backgroundkiisa mataqaan, noloshiisa wax ku noolyahay mataqaan, aad ma aragtay background fiican ugama haysid, laakiin waxaa laga yaabaa meesha inaad ku aragtay. Marka is aragga waxaa laga yaabaa inuu ka dhasho qofkaas maaragtay doodaha uu soo bandhigo, mawaadiicda uu ka hadlo, waxyaalaha uu xiiseeyo. Adiguna waxaa laga yaabaa waxaas ama inaad xiiseysid ama aadan xiiseen. Marka waxaa laga yaabaa qoraallo uu soo dhigo, waxyaalo uu recommend gareeyo ama mawduucyo uu ka hadlo inaad qofkii akhrisatid. Qofkii laga yaaba halkaas xiiso inay ka dhalato wuxuu ka hadlo ama wuxuu daneeyo, then markaas xiriir uu halkaas ka samaysmay. Xiriirka marka iyada laftigeeda saaxiib waa saaxiibaa la yiri, baraha bulshada saaxiib uu ku magacaabay. Marka taas marka waxay keentay dadku halkaas inay maaragtay afkaaro iyo halkaas ay saaxiibo dadku ay ka noqdaan. Mararka qeybtoodna laga yaabaa saaxiibtinimadii hore ee saaxiibtinimadii caadiga ahayd in tan ay ka macno weynaato. Laga yaabo qofkii saaxiibka ahaydna haddaad muddo kale maqnaatiin, markaa isku timaadaan adduunyadiinu iyo aragtiyihiinu inay kala maaragtay aada isku bedel ku dhaceen. Laga yaabo qofaa 5 sano ka hor, 4 sano ka hor isbarateen Facebooka inuu kaaga dhow yahay qof aad 20 sano ka hor aad yaraan saaxiib soo wada ahaydeen. Marka isku timaadaan qofka waxaa laga yaabaa inaad ka sheekaysataan noloshii iyo ciyaalnimadii iyo kubaddii, waxaan dhaafnay ka wada hadli. Laakiin qof tusaale adigoo kale Muqdisho aad joogtaa, nin dhalinyaro Hargeysa jooga isbarateen, qofkaas waxaa laga yaabaa maaragtay isku xiise inaad noqoteen. Halkaanaa ka tagtay, Hargeysa tagtay, qofkii marka isku timaadaan horta sheekadii inaad isla jaan qaadaan sidii dad waqti dheer is yaqaanay, oo sheekadu halkaasba isla markiiba idinkoo aanan isbarasho aysa cusubba ka bilow meesha dadki waa is yaqaanaan. Laga yaaba asxaab mutual friends oo Facebook hebel ka waran, hebel ka waran, inaad ka sheekaystaan, tusaale books ka sheekaystaan, film ka sheekaystaan, documentary waxun inaad isku recommend gareysaan.
Qof walba iyo xiisihiisa maaragtay in uu maaragtay ka sheekeeyo. Hal shay buu kaga duwan yahay muhiima oo tan virtualka ah. Qofka tusaale ahaan aad baraha bulshada iska barateen, noloshiisa dhabtaa ma taqaanid. Waa laga yaabaa waxuu soo dhigo iyo saaxiibtinimada nooca uu yahay iyo mararka qaybtood qof shakhsiyadiisa inay kala duwanta. Waxaa suuragala qofku inuu wejiga iyo wuxuu ka muujinayo baraha bulshada iyo noloshiisa kale inay kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa qof furfuran, kaftan badan, bashaa inuu ka muuqdo, laakiin marka caadi ula kulantid inuu qofkii sidaa filaysa mararka qaybta kugu noqon waayo. Laakiin marar badanna waxa weye dad badan oo maaragtay dhalinyarada iska barta asxaab bay maaragtay halkaas ka noqdaan. Laga yaabaa saaxiibtinimada inay heer feed mararka qaybtood dad dhalinyaro inay iska guursadaan oo halkaas maaragtay marka isbedelkaas baa moodaa in dhalinyaradu maaragtay baraha bulshadu iyo tan kale kala duwan halkaas inay xoogaa ku kala duwan yihiin.
Saaxiibtinimada marka ma dhihi karnaa waa saaxiibtinimo ku kooban dhanka habfikirka iyo maaragtay in arrimaha markaasi laga doodayo, hadday yihiin siyaasad, hadday yihiin diin, hadday yihiin dhaqan, in isku meel laga arko? Saaxiibtinimo marka ku saabsan saaxiibtinimo fikir.
Saaxiibtinimo waxaa u badnaanaysaa ama fikir ha noqoto ama wax kaloo dadkaas ah labada qof wada xiisaysaan. Mararka qaybtood qofku waxyaalo kala aragti doonaan kartaan, laakiin inta badan qof biniaadamka waxa uu xiiseynaya inuu qofka haddii la saaxiibo qof ay inta badan isku aragti ama isku meel ay wax ka arkayaan bay u badan tahay qofku inuu maaragtay uu dareemay qofka inuu isku wax jecel yihiin, isku wax xiiseeyaan. Marka waxay noqonaysaa in isagu saaxiib la noqdo markuu xataa qofkaas oo meesha jooga uu safro ama qofka kale uu isagu soo safro, inay marka isku yimaadaan, ay sheeko wadaag noqdaan, ay saaxiibo isku dhow noqdaan oo mararka qaybtood aada saaxiibtinimadoodu u xoogeysan tahay.
Maadaama isku aragti yihiin.
Isku aragti yihiin. Marka haddii isku yimaadaan, waxaa laga yaabaa si fiican marka isku bartaan, isku sii dhexgalaan. Laba mid waa noqon karta. Mar waxaa dhici karta saaxiibtinimada inay sii xoogeysato oo qofku dee qofka filaysa kugu noqdo. Marmar kana waxaa dhici karta qofka filashada ka filaysay iyo sidaa mali inuu noqon, usan xiriirkiina sii xoog. Laakiin tusaale hadda anigoo kale dad badan asxaabo baraha bulshada iska baranay waxaa jira aan aada saaxiib u nahay. Waxaan dhihi karaa dadka maanta aan isugu dhownahay aan sheeko wadaagana asxaabtana waa dad aan baraha bulshada iska baranay. Marka Soomaalidana isku socodkoodiina waxaa moodaa in ay iyo isbarashadoodiina ay qayb ka qaadatay, dadku isku gudbeen oo maaragtay kala qoqob badnaa u taagnaa inay halkaa looga baxo.
Waa tahay. Maadaama hadda baraha bulshada ama warbaahinta bulshada waxaa doonta dhehe ay noqotay il laga helo warar iyo aqoon laga helo ay tahay, dhanka kale saameyn intee la eg ayay ku yeesheen habfikirka dhalinyarada ama dadka isticmaalo ama isbeddelka ku imaanaya sida ay u fikirayaan ama sida ay arrimaha u arkayaan ama sida ay nolosha u arkayaan? Kaalinta ay ku leeyihiin warbaahinta bulshada waa maxay habfikirka dadka?
Runtii aragtideeda waxaan dhihi karaa habfikirka dadka isbedel weyn baa ku dhacay intuu soo baxay baraha bulshada. Qofku waxaa laga yaabaa afkaarihiisii iyo dooduhu qabay in ay markuu baraha bulshada yimid inay isbedelo inay yimaadaan. Tusaalehaan waagii hore oo kala qofku marka ilaha uu ka heli jiray aqoonta oo kala way koobnaayeen ama afkaaraha ka heli jirtay waxaa laga yaabaa dugsiga iyo iskuulka iyo meelo yaryar koobnaayeen, internetna uusan jirin. Marka qofku afkaarta uu ama aqoonta ama wuxuu ka helo iskuulka iyo dugsiga iyo masaajidka iyo intaas bay marka hore ku koobnayd. Laakiin markay soo baxeen internetka iyo baraha bulshadu markay soo baxeen, waxaa yimid qofku macluumaadka iyo xog intii ka ballaaran dadku yaqaanay maarata ka ballaaran inuu maaragtay kula kulmo. Laga yaabaa wuxuu aaminsanaa wax ka duwan oo aada cagsigeed ah inuu meesha ku arko, la challenge garay. In marka halka waxaa moodaa marka xoogaa inuu qeyb si uga yahay baraha bulshadu isbedelada afkaaraha dadka ku dhaca. Inta anaga aan isticmaalayay waxaan aada maaragtay u arkay dad tusaale ama aan aqaanay ama baraha bulshada ku aqaanay isbedel weyn afkaarahooda, ama kuwa siyaasadeed ha noqdo ama kuwa dhaqan ha noqdo ama kuwa diimeed ha noqde, inuu isbedel ku dhacay. Tusaale waxaa arkaysaa qof marka hore arrimaha diinta oo kale laga yaabo wadaadada inuu wax soo bareen, masaajid wax kusoo bartay, aad diinta oo kale ugu xamaasaysnaa, markuu baraha bulshada yimid doodo soo dhigay, dad laga yaabaa in ay challenge gareeyeen. Markii qaybta mar waxaa dhacday in afkaartiisa ama ugu yaraan afkaarihiisa meel dhexe yimaado oo doodaha dad kale soo yara dabco, ama mararka qaybtood waxaa dhici karta qofku dhinac ka fogba wixii marka si fiican loo challenge gareey wixii hore uu dhan inuu maaragtay ii sheeg. Marka xoogaa xorriyad baa meesha timid.
Authority tusaalahan diin wadaadada oo kalaa, masaajidka iyo aqoontii meeshii dad baa gaar awoodooda koobnay, laakiin hadda baraha bulshada awood wuxuu siiyey access dadku, qofku inuu aqoon iyo xog iyo macluumaadtii uu soo helay mid ka duwanaa in uu helo. Taasoo mar dhalinyaro badan oo laga yaaba diinta ka tagtay aad maaragta ugu arkaysid, kuwa laga yaaba inay marka hore mowqif diimeed fogfog lahaayeen inay arkaysid inay meel dhex maaragtay inay soo istaagaan. Marka dhinaca afkaaraha waxaa moodaa in isbedelo qofka uu ku sameyn karo. Ayaan dhexdaas waxaa in aada loo waday nin dhalinyara oo maaragtay fikir uu qabay uu maaragtay dhowr sano ka hor lasoo dhigay, haddana fikir meel ka duwan oo maaragtay aada uga duwan, dadkuna way la yaabanaayeen sanado gudahood ninkaas isbedelka weyn oo maaragtay nolosha. Waxaana waxaa dhici karta macluumaadka iyo maaragtay xogaha uu helayo inay qeyb ka tahay. Waagi hore qof waqti dheer bay ku qaadan jiray, tusaale afkaarta qabtid iyo inay isbedel ku timaado wey, laakiin hadda maadaama aqoon iyo macluumaad badan internetkii iyo bari bulshadii iyo meel walba laga helayo, way fududahay qofku in afkaarihiisa meeshii laga yaaba qofku 10 sano, dhowr toban isku bedelayay, hadda 2 sano, 3 sano gudahood inuu isbedel weyn qofku afkaarihiisa ku dhacaan baa dhici karta oo maaragtay isbedelo dhinacaas weyn ay mararka qaybtood qofku imaan karto.